ku-xigeenkii, kii baarlamaanka, marka ay shaqadooda 8-deeda saacadood ee shacabka ay u shaqaynayaan soo dhammaystaan, waxaad ku arkaysaa halkaa maqaxi ahaa. Aniga waa idiin sheegay, Cumar bin Khadaab baa ugu dambeeyey nabadgelyo nooca waqooyi bari maanta ka jirta. Asxaabigii khulafaa uraashidiinta Cumar bin Khadaab geedaha hoostooda seexan jiray. Firdhiyo maalin dhow geed hoosta hordaad arkaysaa nabadgelyo meesha waqooyi bari ka gaartay. Marka dheg ha u dhiginina waxaan hadda shurunshuurka dadkan eeg. Anigu shurunshuur qabiil uma aqaani. Dadka yacni wanaagu dhibo, quuriwaaga, qalbiga ka buka, xaasidiinta ah, cuqdadu dilootay, waxay boonboonanayaan reer waqooyi bari oo dheg ha u dhiginina. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Hirshabeelle baa waxaa ugu dambeysay maamul goboleedadii aanu dhisanay. Koonfur buu ka sheekeynaya, annagana uga sheekeynayn. Ku mashquuli mayno warkooda, buunbuurin mayno warkooda. Idinka reer waqooyi bari haddaad tihiin, waxaa idiin taalla shaqo. Mar kasta oo lagaa xun yahayna dhegaysta, hal mid baa idiin sheegaya: mar kasta oo aad cadow yeelato, kor baad u soconaysaa. Mar kasta oo aad qof kaa xun, horumarkaaga ka xun yeelato, kor baad u soconaysaa, meel fog baad hiigsanaysaa. Maamulkeennu halkaa maanta sooma gaareen haddaan geesaha laynooga buuqayn, haddayse inaga xumayn kuwa darisyada ee dhinacyada inaga xiga. Maanta meeshaynu joogna ma joognaan aynu. Dadkan live-ka, dadka commentiga qoro oo dadka commentileyda qayba waxaa isleeyahay horta maxoolaha adoo ay arkaya inaad telefoonkaada isku mute bay ku jirtaa, ma inaad dhegaysatid baa rabtaa? Marka inaan mute gelay waaba arkaysay, mute inaan saaray anigu, mute baa ku jirtaa buu ku leeyahay. Aniga marmarka ay dadku yidhaahdaan jiingad hoosteedu qofkaas wax ka soo qoraya, kuwaana kala arka. Marka aan soo noqdo horumarka aynu ku soconno iyo meesha aynu hiigsanayna, waxay inaga weyn tahay oo ka fog tahay oo ka durugsan tahay dadkan meelahan ka qaylqaylinaya reer waqooyi baryow. Dariskaynan dhegaysanayn, kuwa waqooyi inaga xigaynan dhegaysanayn, kuwa bari iyo koonfur inaga xigaynan dhegaysanayn, Xamar laftigeeda haddii xaasidku ku badan yahay baynan dhegaysanayn. Innagaa waxeenna iska leh, maamulkeenna innagaa leh. Ninkii xoog leh maanta adduunka aynu ku noolnahay, maanta adduunka aynu casriga aynu marano, ninkii xoog leh waa halkii Cabdimadoobe baa xaaja ka falantaa. Ninkii xoog leh baa xaaja ka falantaa. Ninkii xoog leh baa loo soo joogsadaa oo la dhegaystaa. May maqlaysaa? Ciidan ahaan baynu isugu filannahay, cudud ahaan baynu isugu filannahay, dad ahaan baynu isugu filannahay, shacab ahaan baynu Xamarta laftigeeda haddii xaasid aynu ka dhex aragno, war xiniyaheenaynu ku joognaa meesha tanna, xiniyaheenaynu ku samaysana. Waqooyi bari xiniyaheenaynu ku dhisanay, dhiiggeenna iyo xijiraheenaynu ku dhisanay. Xamarta laftigeeda hadday nagu xumato, markaa ha u joojinina. Ha buunbuunin bayna Xamar ka rabin, Garowe ka rabin, Hargeysa ka rabin, shacab kale ka rabin, Soomaali kale ka rabin. Innagaa isku filan. Marka ha u bixinina, ha u bixinina. Soo dhoweeya xoghayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ku-xigeenka xoghayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Dad badan baa maanta wallaahi ka xun. Oo maxay uga xun yihiin? Waxay rabaan inuu magaalooyinkooda tago, caasimadahooda tago, maamuladooda tago, madaxdooda la kulmo. Gaalka aya innaga gaal buu inoo yahay, waaba gaale. Laakiin gaalada waynu la shaqaynanaa, waynu wada shaqaysananaa, waa kala shaqaysananaa, ayaguna danahooda ay geeska ka leeyahay ka fushidaan. Marka ha u joojinina, dheg ha u dhiginina. Awood baynu ku fadhinaa meeshan, xiniyeynu ku fadhinaa meeshan. Ciidankeenna waxa weeye maamul maanta Soomaaliya ka jiro awoodda aynu leenahay lama jiro. Ha dan baa inoogu jirta marka in innaga laynagu buuqbuuqo oo laynagu mashquulo oo laynaga sheekeeyo oo waa ka xunnahay u baxdo xaafadaha deriska. Dan baa inoogu jirta, ha u joojinina.
Waa arkaya kii ina Caydiidoo xitaa isagu saxaafadda u yartay reer Puntland oo ina Caydiid ma wasiirka warfaafinta weli idin yahay? Ninka miidan u dhibin dhalinyarada iyo dalxiiska iyo wax noocaas. Idaacad youtubero inta u yeertay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan analyse garanayaa hadalkiisii ahaa Hirshabeelle ugu dambeysay. Ha. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kale toona buunbuunin kama rabno. Meeshan shacabkii lahaa iyo dadkii lahaabaa jooga u tashaday. Cidi ku maamuli mayso, cidi cid usoo magacaabi mayso. Wasiirkooda ayagaa magacaabanaya, taliyahooda ayagaa magacaabanaya, madaxdooda ayagaa magacaabanaya, soo dooranaya. Annagaa wax ayaga samaysanay, xiniyaanu ku joognaa meeshan. Ha, kan laftigiisu inooma imaadeen haddaanu maalintii hadda maalintii dhaweyto 30-ka Julay awooddii iyo cududdii aynu soo bandhignay haddaanay ileen caalamku maanta gogol yar buu ku wada fadhiyaaye, haddaanay arki lahayn wallahina mu imaadeen. Ha, markuu cududda arkay, ciidanka arkay, awoodda arkay, weerar meeshani meel lagu degdegi karo, munaafaqadna lagu furfuri karo ma ahee. War meesha aynu la shaqayno, ha, aynu la shaqayno. Waka berri buu imaanaya haddii Alla idmo. Marka waynu guulaysanay, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Jamaal Aarsadow, aan kugu hambalyeeyo hambalyadaada afar kontonka buuxisay aan kugu hambalyeeyo. Xasan Sheekh Maxamed inkiraadiisa waxba kaama gelin, caaqile. Waan kugu hambalyeeyaa, hambalyaan ku leeyahay caaqil. 50-kaa iyo ka badan baa waad u qalantaa. Guul baan kuu rajaynayaa haddii Alla idmo bilaha soo socda gudahooda 100kii inaad xidho. Jamaal Aarsada caaqilka abtigay follow gareeya, 50kii ku hambalyeeya. Intaas waa intaa waay, intaas waa inta. Xasan Sheekh Maxamed koonfur u dhisay Hirshabeelle ayaa gudmay. Dabcan, dabcan, war ninkii fahmayaa fahmaya, war qofkii caqli waa fahmaya, qofkii caqli leh waa fahmaya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka hadlayay. Xasan Sheekh Maxamed waqooyina kama hadal, waqooyi barina kama hadal, xaggan kalena kama hadal. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd koonfur. Xilliga uu ka hadlayana waxay ahayd 2012-kii. Waana runtii 2012-kii Hirshabeellena ma jirin, Galmudugna ma jirin, Koonfur Galbeedna ma jirin, Jubbalandna ma jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Isaga iyo xilligiisii bay ahayd. Waqtigan kama hadlayn, hadda aynu marano Qaramada Midoobay, United Nations. Cabdalla Soomaaliya ma weekend baa ku jirta? Qaramada Midoobay waxay tahay waanu naqanaayo. Intaas waa update-kii reer Waqooyi Bari. Warkii reer Waqooyi Bari aan siinayay intaas ay ugu ekaada marka.
Garbajikino.
Waa Miss Shore, waa ku salaamay.
Saaxiib, waa kaa qaaday, see tahay?
Jamaal Aarsada ma u hambalyeys? Jamaal Aarsada ma u hambalyeys?
Jamaal Arsad yaa waay?
Waa TV kamida TV-yada ugu caansan TikTok.
Aniga waxaan aqaanaa.